Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, saaxiibada qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka aynu kula wadaagno sheekooyinka dabcan Koonfur Hindiya, Bollywoodka. Maxaa ka cusub? Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar, muuqaalka noola gareeya. Waxaa marka koowaad ku bilaabanaa soo saaraha canka Boney Kapoor ayaa wuxuu ka hadlay filimka Maidaan Ajay Devgan hogaamiye ka yaho marar kala duwan baaqday. Sidoo kale tan wuxuu sheegay in markii ugu horreysay waayihiisa fanka uu dhexda kaga jira xaalad uusan kontarooli karin. Tani waxay kaga dhigan tahay khiyaar qiimo badan Ajay Devgan filimkiisa xitaa sanadkan ma soo bixi doono oo November iyo December waqti uma qorsheysno, ayadoo aan ka warqabnay filimkan tan iyo 2021 ilaa iminka marar kala duwan inuu baaqanayo. Sanadkan mar waxaa la bishii June la daawana, waa laga soo gudbay, September waa laga gudbay. Haddana Boney Kapoor wuxuu leeyahay weli aniga iyo shirkadda caanka ee Zee Studio go'aan ma wada gaarin. Xoogaa duubista waa la dhameeyay, aaladda VFX lagu shaqeynaa. Filimkan Ajay Devgan wuxuu dabcan ku matalaa macalinkii hore ee kubadda cagta Hindiya leylin jiray Sayid Cabduraxmaan ama Cabdulkalaam lama aqaaniye, oo guulaha dahabiga gaarsiiyey xilligii 50-aadka ilaa 60-aadkii Hindiya guule ee gaaray. Marka mashruucan weli noloshiisa lama yaqaan xilliga la daawan doono. Saa darteed marka 2023 lama daawanaa Maidaan, 2024 arki doono. Mid kamid Ajay Devgan filimada waqtiga uu geliyay aada loo sugaya, laakiin ilaa hadda aan la xaqiijin xilliga la daawan doono. Dhinaca kale, megastarka caanka ee Sunny Deol, superstarka Aamir Khan iyo director Rajkumar Santoshi maalin dhow idin la wadaaga inay film wada sameynayaan, laakiin hadda waa official, filimkan waa lagu dhawaaq, waxaa loo bixiyey Lahore 1947. Aamir Khan shirkadiisa maanta soo dhigtay sawirka idiin muuqdo oo saddexdooda wada joogaan iyo qoraal Aamir Khan uu soo raacsiy uu ku xaqiijinayo in projectigan shaqadiisa ay bilaaban doonto. Aamir Khankani wuxuu u noqon doonaa filimka 17aad ee shirkadiisa maalgelinayso, ase producer kaliya uu ku ekaan doonaa mashruucan. Shirkadda caanka ee Jio Cinema ama Jio Studio la maalgelinayso. Kani waa big movie. Sunny Deol wuxuu ku jiraa waqtigiisa ugu fiican kadib markii Gadar 2 uu 500 karoor usoo xareeyay. Santoshin hadda waa directorkii sanada hore ugu sameeyey Ghayal, Damini iyo Ghatak. Saa darteed marka big movie is on the way. Dhinaca kaletana waxaa leeyahay mashruucan shaqadiisa waxay bilaaban doontaa si u badantay dabyaaqada sanadkan. 3 bilood xiriir ayaa la duubi doonaa. Lahore 1947 loo diiwaangeliyey. Sheeka ahaana filimkan wuxuu ku saabsan yahay qoys dabcan oo muslimiin ah oo xilligii Hindiya Bakistan la kala goynaya, Lucknow intay ka tagay ilaa Lahore sida ku tagaya. Marka dadka qaarkood waxay la xitaa Sunny Deol wuxuu markaa matali doonaa Bakistani oo dabcan badbaadin doona shacabkiisa oo gudaha Bakistan geenayo. Waa wararka jiro, laga yaabo inuu Hinduu matala. Sida ay noqotaba adi sheekada Sunny Deol waxaa le mar kale fariimaha Bakistan iyo Hindiya ka dhex qaraaban doonaa. Dhinaca kale, ciwaanada kala soo qaadan karna waxaa qeybka wiilkii Mithun Chakraborty, waa wiilka weyn lagu magacaabo Akshay Chakraborty, shaaca ka qaaday shan project gacanta inuu ku dhigay. Tani wuxuu leeyahay bilow cusub ay noqon doontaa. Wiilkan maruu soo baxay kadib waa fashilmay filimkii Jimmy markuu sameeyey Haunted 3D, mashaariic kale saaxadu ka dhacay, laakiin sanadkii dhawaa wuxuu kusoo laabtay filimkii Jogira Sara Ra Ra oo sanadkan uu soo baxaan jecel Nawazuddin Siddiqui hogaamiye ka door muhiima ku lahay. Hadda wuxuu gacanta ku dhigay filmadii ka mid yihiin Haunted: Ghosts of the Past oo Vikram Bhatt iska leeyahay, Mission Majafi oo dabcan film political drama ah, Lanka asigana action iyo khiyaano isku jirta ah oo uu ku matali doono boolis. Wuxuu kaloo gacanta ku dhigay film lagu magaca Revolution oo barta Amazon Mini laga daawan doono iyo Oye Bhootnath asigana shactiri iyo cabsi isku jira. Marka wuxuu dhahay nolol cusub ay ii bilaabato, waxaan rajeynaya shantan film inay ii kala kacaan, toosna Bollywoodkan u galo. Akshay Chakraborty wuxuu leeyahay Mithuna aabay ee ma soconaysa wixii liisiyaan qaadanaa. Haddana wuxuu leeyahay shantan filmnan kala kicin doonaa boosaskan ku leeyahay. Waxay noqota wuxuu leeyahay waa new journey oo aan rajeynaya inay ii kala kacdo. Dhinaca kale, gabadha lagu magacaabo Parineeti Chopra waxay si rasmi shaaca kaga qaaday filimka Mission Raniganj Akshay Kumar hogaamiye kayo soo bixi doona jimcadan inay ku leedahay muuqaal kooban, weliba 10 daqiiqo kaliya ku leedahay. Akshay Kumar lamaantiisa ku matalaysaa. Maanta heesa laga soo bandhigo Parineeti iyo Kumar u qaas ah. Weliba gabadhan dhowaan waxay la aqal gashay wiilka ee dooratay siyaasiga lagu magacaabo Raghav Chadha. Sidaa darteed waxay leedahay marka aadan ugu faraxsanay filimkan doorna ku yeeshay. Weliba waxay leedahay Akshay Kumar dartiisaan u sameeyey. Horena waxay u wada sameeyay filimkii Kesari oo 2019 la daawaday. Markaana waxay kasoo noqon doonaa Mission Raniganj oo Kumar uu ku matalaasaan ka warqabna nin dabcan saynisya iraada engineer ah oo badbaadin doonta dabcan shacab Hindi oo ku xirmeen dhulka hoostiisa oo macdan qodayeen ay kasoo saari doonaa. Fariin dabcan xasaasi ah waaye. Kumar iyo Parineetina waa saaxiibo. Filimkan waxaa directorka mas-uulka lagu magacaaba Tinu Suresh Desai oo Akshay Kumar hore ugu sameeyay filimkii ahaa Rustom oo sanadii 2016 la daawaday. Marka Mission Raniganj jimcadana soo baxaa 6da Octoobar. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa ciwaanada qeybka ee marka la fiirsho labada shirkadood ee caanka Maddock Films iyo Jio Cinema ama Jio Films heshiis ay wada gaareen, waxayna ku dhawaaqeen 10 filim oo tiyaatarada laga daawan doono. Filimadan waxaa kamid ah Stree 2 oo kaleeta iyo Tehran iyo mashaariic kala duwan. Haddaba aan eegno filimada faraha badan ee Maddock Films ee shaaca ka qaadan, iyadoo shirkadan dhowaan Zara Hatke Zara Bachke uu noqday superhit u ahay. Filimadaas waxaa ugu soo horay Happy Teachers Day, filimka dabcan la dhaho oo soo baxaya 27-ka bishan October. Nimrat Kaur iyo Radhika Madan iyo Vaghshree iyo gabdho kala.
Duwana wadaan. Waxaa ku xigo filimka Shahid Kapoor Kriti Sanon wada, magacaan loo bixin, oo 9-ka dabcan Febraayo soo bixi doona sanadka dambe. Waxaa ku xiga filimka lagu magacaabo Munjya oo Maarso 29-keeda 2024 soo baxayo, oo dabcan hogaamiyaalka yihiin Abhay Verma iyo jilayaal kaleeto. Tehran ayaa ku jira, John Abraham hogaamiye ka, 26-ka Abriil sanadka dambe la daawan doona. Manushi Chhillar ee la sameynaysa, Arun Gobalna wuxuu ka yahay director. Stree 2 asigana waxaa la daawan doonaa 30-ka Agosto, oo Shraddha Kapoor, Rajkummar Rao, Pankaj Tripathi iyo Abhishek Banerjee iyo Aparshakti Khurana ayaa dabcan waxay ka yihiin hogaamiyaal. Sky Force iyo Akshay Kumar wada 2-da Octoobar la daawanaya filimada qeybka ah. Sidoo kaletana asigana dabcan shirkadana maalgelinayso. Iyo Chhaava oo asigana la daawan doono 6-da December 2024, oo Vicky Kaushal iyo Rashmika Mandanna wadaan. Iyo xitaa waxay ku dhawaaqeen 10-ka Janaayo 2025 film la daawan doono lagu magacaabay X. Filimkan waxaa hogaamiyaalka Dharmendra, Agastya Nanda iyo Jaideep Ahlawat. Iyo sidoo kale mashruuc kale lagu magacaabo Vampire of Vijayanagar ama Vijaynagar, waxaana hogaamiye ka ilaa hadda lagu magac dhawaaqin hogaamiyaha filimkan. Iyo mashruuc kale oo Kunal Deshmukh uu director ka yahay, 10-ka Abriil 2025 la daawan doono. Marka intaas filin ay kambanigan ku dhawaaqeen, laakiin weli shaaca maysa ka qaadin markii la fiirsho kuwa qaarkood cidda dabcan hogaamiyaal ka noqon doona. Marka shirkadan waa kacsan yihiin, mashaariicdanana ku dhawaaqeen. Bal markaana soo qaadana filimkii xiisaha badnaa ee Jawan, in muddaa dabcan aan wada sugayna daawashadiisa. Kolley waa iska sugan doonaa, sababta 4 toddobaad hadda maraa tiyaatarada iska haysan doona, laga yaabo sida Gadar oo kale markuu dhammaysto 8 isbuuc inaan daawan doono. Haddaba Jawan hadda all time record uu sameeyey toddobaadka afraad isagoo aan dhammaysano kala bar uu maray, afar mamo ka qaatay ayuu noqday taariikhda filimka toddobaadka afraad ee lacagaha ugu badan soo xareeyo. Sababta hore waxa uu haystay rikoorkan markii la fiirsho Uri: The Surgical Strike iyo Baahubali 2, labadaba uu ka tilaabay. Jawan haatan wuxuu maraa 29 crore week 4, ayadoo weliba waxaa leeyahay dabcan uu iska sii socon doono, rikoor cusub oo sameynaya filimkii ugu horreeyay 30 crore ka tilaabo noqon doonaa wiiga afraad. Haatan filimkan wuxuu maraa 541 crore, sida shaaca ka qaaday shabakada Box Office Indian ka hadleynaa. Sidoo kale Isniintiisii afraadna wuxuu keenay ku dhawaad 7 crore. Filimkan 600 crore lacagta nadiifka ayuu gaaray all India language, sida haatan Box Office India ee leedahay laga bilaabo maanta. Waa Tamil iyo Telugu iyo Hindi, Malayalam markii laisugu daro luqad kasta lagu daawanay, laakiin tiimka filimkan iskale hore shaaca kaga qaadeen 100 crore ka tilaabay. Xitaa waxay leeyihiin Box Office India haatan Jawan iskooradii uu sameeyey Pathaan dhammaan gobolada kala duwan Hindi wuu kala wareegaa. Saa darteed marka waa all time blockbuster la hubo oo iskooradii xitaa Pathaan ka tilaabo. Marka sanadkan waa sanad u qaas SRK iyo Bollywoodka. SRK laba all time blockbuster u haystaa, Pathaan iyo Jawan. Bollywoodkana saddex all time blockbuster haystaan, oo liiska waxaa soo raacayo filimka lagu magacaabo Gadar 2 oo sanad wal sameeyey. Dhinaca kale, tiimka filimkan iskale markii aan filin lacagta nadiifka ee af Hindi ayagan halkee marsiinaya? Haddii Box Office India dheen 541 crore mara, tiimka filimkan iskale waxay dhaheen af Hindi keliya wuxuu soo xareeyay 554 crore. Marka farqiga u dhexeeya waa iska 13 crore sida caadiga ah. All India language waxay leeyihiin 611.67 crore mara. Box Office India hadda waxay dhaheen 600 crore mara dhammaan luqadaha kala duwan. Farqigaas adii iska jiro. Sidoo kale tana ganacsigiisa guud worldwide grossna filimkan all time blockbusterka hadda wuxuu maraa 1095 crore. Maanta ganacsiga u sameeya ku gaari doonaa 1100 crore. Dhinaca kale, Suldaan Mahesh Babu fariin soo diray 100 maalmooda ka dhiman daawashada Guntur Kaaram, filimkiisa la wada sugayo. Suldaankan wuxuu leeyahay mashruuca ma baaqan doono, shaqadiisana si hole ku socotaa. Feestada Sankranti 2024 la daawanaa weliba 22-ka Janaayo. Mahesh Babu filimkan waxaa u sameynaa Trivikram. Sreeleela waxay ka tahay atirisho koowaad. Sidoo kale gabadha lagu magacaabo Meenakshi Chaudhary lagu soo daray. Kani wuxuu leeyahay suldaanka waa filim aan hubo feestada Sankranti daawadayaasha iyo taageerayaasheedaba inay ku raaxaysan doonaan. Mashruucana ma baaqan doono, waqtigii lagu talagalay ayaa la daawan doonaa. Akhyaaree, goosgoos aan maanta arkay Ravi Teja dacwan u haystaa, sababto ee filimada noocan oo kala sameeya mass waaye, tuuganimada uu jilaa, actionka uu leeyahay, scaleka KGF iyo fariimadii waaweynaa oo kale noocaas uu la imaaday. Saa darteed sheeko dhab uu soo qaatay Tiger Nageswara waa sheeko hore dhacday oo dabcan tuulo Hindiya ka dhacday iyo siduu burcad u ahay wax u dhici jiray iyo sheeko heer sare waa filimkan pan India movie. Scaleka loo sameeyey, goobaha lagu duubo, actionka, dialoga, arkan film waa dhaafay. Tiger Nageswara waaba sugil hadda mala fiirsado. Wuxuu soo baxayaa 20-ka bishan Octoobar. Vamsi directorka ee adiga marka la fiirsho Anupam Kher, shakhsiyaad badana doorarkooda qaadan doonaan. Kani waa big movie oo talenta jalaal kala duwan, Renu Desai kale, Nassar ninka lagu magacaabo, Jisshu Sengupta waa laisugu imaada adiga, Murli Sharma ku jiro, Nupur Sanon iyo Gayatri Bharadwajna waa atirishooyinka. Saa darteed marka isbaag uu soo laabtay boqorka xarakada, King of Mass Ravi Teja ama Mass Maharaja, waxaan sugnaa waxay tahay filimkan iyo wacdaraha uu dhigi doono. Dhinaca kale, megastarka caanka Amitabh Bachchan asigana si rasmi wuxuu ugu soo biiray jeestoole filimkiisa 170aad oo haatan loogu yeeray Thalaivar 170. Filimkan waa la wada sugaa. TG Gnanavel ayaa dabcan wuxuu ka yahay director.
Amitabh Bachchan si rasmi oo official on board ugu soo biiray. Jestole wuxuu ku jiraa waqtigiisa ugu fiican. Filimkiisa ugu dambeeyay Jailer wuxuu ahay all time blockbuster oo 600 karoor dibad iyo dalka tilaabay. Haddana mashruucan shirkadda caanka ee Lyca Production ayaa maalgelinayso. Amitabh Bachchan waa official wuu ku jiraa, Rana Daggubati kasoo muuqan doona, Fahadh Faasil ku jiro. Dhanka gabdhaha markii la fiirsho, Manju Warrier, Ritika Singh iyo shakhsiyaad kala duwan kasoo muuqan doona. Marka big project waaye. Xitaa waxaa Rajinikanth waxay u badan tahay mar kale inuu matali doono boolis ama askari. Sidoo kaletana qorshaha wuxuu yahay sanadka dambaa la daawan doonaa. Dhinaca kaletana muusigista caanka Anirudh oo u kala kiciyay Rajinikanth filimkii ugu dambeeyay Jailer ayaa muusigada garaaci doona. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa ciwaanada qeybka ee ciyaarta qiimo badan. Filimka Chandramukhi 2 oo hogaamiye uu ka yahay Raghava Lawrence ayaa dabcan ka faa'iideystay fasaxii Gandhi Jayanti ee shala jire. Ku dhawaad 7 karoor uu keenay gross moneyga Tamil Nadu. Haatana ganacsigiisa wuxuu maraa muddo 5 maalmood filimkan 41 karoor soo xareeyay ganacsigiisa guud worldwide gross. Chandramukhi 2, saaxiibada qiimaha badan, waxaa laga rabaa filimka inuu gaaray 80 karoor si uu u noqdo hit dhammaystiran, maadaama ku dhawaad 40 karoor qolyaha cajaladaha qaybeen filimkan ku iibsadeen. Ase production cost filimkan 65 karoor lagu sameeyey. Lacagtiisa waxaa le tiimka filimkan iska lahaa way kaashteen oo hadda dabcan 40 karoor lagu iibsaday. Marka 80 karoor haddii uu gaaro filimkan wuxuu noqon doonaa hit dhammaystiran. Kala bar ayuu maraa. Marka weli waxay ka dhigan tahay sheekada waa faanoo la fari kama qodno. Saaxiibada qiimaha badan, guud ahaan barnaamijkan intaasuu ku egyahay. Qodobadii aan soo qaadana midkii kusoo jiitay commentiga ka dhiibo. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.